Markaan hadda ma garto ninka aan waxa soo socda aan arkin inaadeer Samaroon nimana inta soo cararay Maraykanka ay intay Awdal State dhiseen oo madaxweyne iskugu magacaabeen oo Xamar tageen oo dheheen annagaa Samaroon idii keenayna, ayay Samaroon geyn waayeen, inaadeer, because shacabkii baa diiday.
Waa run.
Waxa maanta laga xanaajinayo soo shacabkii maaha marka?
Haa, wallahi, aad iyo aad.
Ma runtaa la rabaa? Somaliland way duntaa ku dha buuggaas haddii la keeno Somaliland damdam. Haddaad Isaaqow sii aragtaan Somaliland dambe meeshaan idinka taabto, iska dhaqa. Samaroon sida u joogaan oo dhan bas waxay la soo baxaya calanka buluugga ah.
Insha Allah, insha Allah, la soo bixi maayaan.
Way la soo bixi doonaan insha Allah, insha Allah.
Kuwiina i dhegayso.
Insha Allah. Calankaaga buluugga iska qaada, inaadeer.
Maya.
Waa waalan tahay.
Inaadeer horta inaad dhegeyso.
Qaado calankaaga buluugga, naag waalan baa tahay.
Maya, inaad dhegeyso.
Ee maamul goboleedkaaga raadsanaya anuga.
Reerka Maamul gobo Dee maanta waad kacsantay, inaadeer, wallahi.
Daradaas. Ma kacsaniyo, runtaad nacaysiin.
Maamul goboleedka reer abtiga baad rabtaa inaan ku darto reer abtiga.
Adeer, maamul goboleedkiina samaysta. Cirow dalka wuxuu ku wadaa federaal ku wadaa.
35 years dowlad taagnayd, maanta maamul goboleed loo samayn maaye. Waxa ka dhow.
Siiyey Buuti baa siisay, Xasan Shiiqaa siiyey. Meesha wuxuu kusoo koray waynu ognahay, buurtaasuu kusoo dhex koray, ma fahantay? Wiilaluu maaragtay dhuunta u dulaarsamay. Dhulka wuxuu ka haya ma jirto, wuxuu qabtay ma jirto, wuxuu sameeyey ma jirto, wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Lacagihii sanad uu dalkii lacagihii taalay uu bangiyada ku shubtay, uu dhacoya, uu tuugiyo meesha aragtay sii socdaa. Intaasoo safar uu galay, hal maalin xitaa safarkaasaan galay, halkaasaan wax ka keenay muusan dhin Ciro. Safarkaasaan galay, halkaasaan wax ka keenay ma dhihin Ciro. Runta maa rabtaa mise beenaa rabtaa?
Maya, kuwiina haddabay dhegayso.
Ha.
Waa eeg, madaxdu qofba si gooniyu u shaqeeya. Laga yaabaa madaxdeennii hore aad dowladihiina soo madaxdeena soo dhaafto dhan waddanka wax yaray qabtaan baa dadka u sheegi jireen. Maybe inuu isagu isleeyahay si kale u shaqee oo dee jiha kale waddanka cagta u saar.
Ma jirto. Ma jirto. Dalkaa la saxiixanayaa, dalkaa la kala boobayaa, dalkaa maaragtay lacaga fiiri, qofka markuu yiraahdo warheedha mashruucaasaan keenay, mashruuci waa lagula xisaabtamaa. Laakiin hadduu aamuso, yaa og mashruuca la keenay? Haddii uu yiraahdo war waxaasaan meeshaas ka soo waxeeyey, lacagtii meesha laga soo qaado waa lagula xisaabtamaa. Marka waxa waaye afka u waxaaga qarso, waxaaga bangiyada dhigo, gurbiso. Ma fahantay? Because fiiri, ninka daacadda ah baa ummaddiisa u sheega wuxuu soo qabtay. Ninka daacadda ah baa ummaddiisa wax ka dhaadhacsha. Ninka daacadda ah baa ummaddiisa la tashta uu xukumayo. Laakiin nin intuu safar iska galay, mid kale kusii xijiyey, mid kale kusii xijiyey, ee 10 safar isku maray, ee wuxuu soo qabtay la gelinaya, haddana iska soo galay, ee haddana shalay iska duulay, ee haddana maaragtay ka degay Etoobiya, ee haddana dhuumasho kusoo galaya, ninkaasi wuxuu soo qabtay yaa og? War dalka saxiixaya xitaa maxaad ka ogtahay? Maanta buugga lagu soo dhex tuuray ee dalka lagu soo dhex tuuray, xitaa Faysal Cali Waraabe ka hadlay, uu yiri buuggan Xamaraa laga keenay, Jabuuti iyo Xamaraana wadataa. Somaliland ummadii degnayd ee shacabka ahaa ee isjeclaanayaan laysku dirayaa. Dadka laga casuumayo, fiiri, waa dadka Xamar ka yimaada, wasiirada Xamar ka yimaaday, xildhibaanada Xamar joogay, maamul goboleedka Etoobiya, waxaasoo dhan laga casuumayaa.
Ma kuwaasu Seylac ma iman karaan? Xamar ka imanaya ma kusoo dhacaane?
Waa imanayaan, dhegeyso. Naa waa iska hadlaysiine. Maalin kastay waxay joogaan Xamar, waxay joogaan Hargeysa.
Saylac ma la imaan Dadkan waa riyoona.
Wadanku waa la isku furay. Wadankii la isku fur. Waxa Xamar Xamar
Waryada iska dhaaf, warka
War adna maxaa ku haya?
Xamarka jooga maanta Hargeysuu dhex joogaa. Caawa wuxuu ka cashaynaa Xamar, subaxdiina wuxuu joogaa Masalaha. Maxaa kaa qaldan adi? Nawaalnina.
Saylac nin Soomaaliya waxaa leedahay Saylac ma imaan karo. War habeen kastaan ka qadaynaa meesha.
Waa kaasa.
Waryaa, listen, adiga haddaba soo gashay.
Adiga Xataa adiga Somaliland haddaa tahay, walaalay, gobolaa tahay, maamul goboleeda Soomaaliya ka mid tahay, meesha waa laga dhex qadaynaa, waana laga dhex quraacana, cid ka hadli karta male.
Adigu maxaa tahay marka, inaadeer?
Ani Soomaali weyn ah, abayo, Soomaali weyn ah, ma fahamtid?
Yaa wax ku weydiiyey?
Yaa ku wax weydiiyey marka? Yaa wax ku weydiiyey?
Maxaa la qalalaysiin marka adinkaba Soomaaliya?
Hor soco, saqajaayo.
Shut the fuck off, stupid.
Dhegayso, aniga runtaa idiin sheegayaa, meeshaani maamul goboleed bay noqotay.
Inaadan adigu Isaaqyaa ka tahay?
Ah, Habar Jeclo.
Haa, Habar Jeclo, waxaan ku leeyahay maamul goboleedkaaga Burco iyo maaragtay Caynabo iyo maamul goboleedka samayso.
Lagama yaabo.
Xamar la Xamar la tagaan ku dhahay.
Abadan.
Somaliland wixii la dhihi jiray oo burburtay, anaa ku dhahay way burburtay.
Wax khalad way noqon karaan, laakiin macnaheedu maaha Somaliland baa burburtay.
Xasan Shiiqaa ku leeyahay. Ula tag. Wax kaga doono inaader.
Lagama yaabo ina Somaliland ku darsanto Xamare.
Haddaba waayahe Ayadoo maamul goboleedyada kala dhisan yihiin, anaa indhaha kaa tusaya.
Maanta adigu adaa raba reebtada inaan ku darsano.
Hadda soo maamulka Waqooyi Bari hadda soo lama ansixin. Beritan waxaa la ansixinayaa maamulka Awdalaa la ansixinayaa. Gadabuursi hadda waxa ay tagaan meeshii Awdalaa loo ansixinayaa.
Wallaahi qofkii tagaya islaa meeshan dari kuguma jirto, ha taga, maha cirkaa ka dhaco. Qofkii doonaya cidna lagama cidna lagama baryayo.
Dee bas adigu maamul goboleeda tan maxaa haystaa? Wixii Somaliland la dhihi jiray miyaad haysataa, Habar Jeclay?
Walaalo, 35 sano ayay dowladdan gooni u taagneyd. Maanta maamul goboleed yaroo
Aday kuu taalaa, ama gooni u taagnow ama gooni ha u taagnaanin. Way sheekadan fiiri. Wixii marka hore Somaliland laisku dhihi jiray way isku waqooyiga bari isku haydo Somaliland waa laisku hayay. Hadda way kala tagtaan ku dhaha. Miyaad ma qalbigeed ka xanuunsantaa?
Ka tagay muxuu hadda ka tagay? Muxuu helay? Muxuu isla hayaa? Meel gaajuu fadhiyaayo boodh badan muxuu hayaa?
Wuxuu doono wuxuu doono ha isla hayo.
Oon badiya beritoona haysane.
Wuxuu doono ha isla hayo. Ilaahow muu gabaahiir haysto.
Even Soomaaliyada aad leedahay
Maamul goboleed taagan waaye. Waxba yuu haysan hadduu doono. Economy ma haysto, waynu ognahay wuxuu haysto male, laakiin maamul goboleed taagan waaye. Haddeerna maamul goboleed taagan kana laga dhigaa, idinkaana ku wadiini Saaqow sheekadan maamul goboleedka idinkaa wadiin.
May, khalad wuu dhacaa, khalad walaal wuu dhacaa, soo maad garan? Dee Isaaq oo dhanna maaha, Somaliland oo dhanna maaha.
Idinkaa wadiin, ilmaadarayaal, waa inaad fahantiin. Ma fahanteen? Waa inaad fahantiin, waa inaad fahantiin meesha dalka loo wado. Haddaad Habar Jeclo iska soo dhex taagantaad leedahay maya Somaliland, Somaliland way soo burburtay, waqooyi bariyay noqotay, Awdalay noqotay, way soo burburtay.
Dee maanta adaaba u darane.
Intii ugu dambaysay taagnaydna waa taa teendhooyinka loo dhisaayo la dhex keenay Gadabuursi, la dhex keenay ayagoo Gadabuursi mowqif cad ka istaageen, mowqif cad ay ka istaageen buuggan.
Labada ciraa ka dhow oo layska qabto. Inta Somaliland aad leedahay maamul goboleed, ciraa layska qaban, ciraa lala xisaabtamay oo layska qaban. Somaliland shicibkeedu waxay ku yihiin
Yaa qabanaya? Yaa qabanaya? Ciro yaa qabanaya?
Somaliland baa iska qabanaysa. Somaliland caawa waxay ku tahay madaxdeeda.
Somaliland qabanaysaa waa tee?
Dee walan meesha Muqdisho maaha Muqdisho.
Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo in Xaashi Xamar u socdaa waa kula jiraa sheekada. Ninka la yidhaahdo Xirsi waa kula jiraa.
Cid u socotaa iska yar kuwiina inaad
Wallaahi oo bilah tallah, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, yaa Somaliland la waayaan ku dhaha, way kula jiraan aan ku dhaha. Wallaahi waa kula jiraan oo bilaahi way kula jiraan. Oo weliba ninka la yidhaha Ciro iyo ninka la yidhahda Xirsi waa labada nin ee contractiga soo qaatay. Hadda ka hor Xirsi ma xasuusataa inuu yiri nin haysan jiray Nairobi, ii sheeg Nairobi oo la yidhaahdo, nin haysan jiray Nairobi oo Hawiye ahaa oo safaaraddaas fadhin jiray oo la yidhaahdo, ii sheeg inaadan magacuu lahaaye, magacaanu lahaaye.
Soomaaliya wuu fadhiyey.
Oo Duduble ah. Waxaa la yidhaahdaa, alla inaadan ii soo qabta, nin hadda ka hor safaaradda Nairobi ka ahaan jira, Tarsan, Tarsan maa, Tarsan maaha.
Ah, Tarsan, Tarsan.
Tarsan maa, Tarsan maaha, ii sheeg.
Qof baa soo qoray. Qof baa isna soo qoray Tarsan.
Waa nin May, Tarsan maaha. Wuxuu ka ahaan jiray Nairobi, wuxuu ka ahaan jiray safiirka u fadhiya Nairobi ahaan jiray, nin dudublaha u ahaa. Waxaa la yidhahdaa, ii sheegay inaada ninkaas wuxuu yidhi hadda ka hor, ninkaa magaciisa iga maqan, ninkaas hadalkiisa idiin soo dhigaya, hadalkiisa idiin soo dhigaya TikToka.
Qof halkanana Ameerikuu leeyahay. Okay,
Qofkii arkayna wuu arkay, qofkaan arkina ma arkin.
Cali America.
Cali America, maya, Cali America lama yidhaahdo.
Okay.